Cabdulmudcim Awees Sheekh Cabdulaahi oo 10 sano jir ah iyo Aamine Awees Sheekh Cabdulaahi oo 7 sano jir ah waxa ay ahaayeen laba carruur ah oo wada dhalatay oo aroortii hore ee maanta oo Khamiis ah meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo iyagoo gowracan. Warka dilka ku saabsan carruurtan ayaa ah mid ugub ah, weli dhagaha reer Baydhabo maqlin, dhaayana aysan ka qaadin in ay dhacdana warkeedaba daaye. Warka dilka carruurta oo sida loo dilay jahwareer badan uu ka taagan yahay ayaa sababta loo dilay carruurtan waxaa uga warramay warbaahinta aabbaha dhalay carruurtan oo lagu magacaabo Awees Sheekh Cabdulaahi.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Geekmay intan roogne geeridii oo naxdinta lahayti iyo dulmigii lakasuubii ciyaalkii yaryaraay Cabdulmuncim Aways iyo Aamina Aways oo ana aawsho ahaay, may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena may waalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan, islaamnimo iyo Ilaahay rabbanimo ankarhaala nagni muslimna hoob ena walaa una rumaysana may ku mid eh wa biliimaani wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala.
In la dilo carruur misna la gowraco waa silac, dil, xadgudub, xasuuq qof aan arxan lahayn uu geystay, reebtay qiso qorraxdan maanta ah ka dhigtay taariikh murugo leh, ebidkeedna ka go'aynin xasuusta qalbiyada intii nool ee quruumaha dunida joogto, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka ku nool beledkan Baydhabo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Som News TV, Baydhabo.